Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo boggiisa Twitter fariin mahadnaqa bulshada kula wadaagay ayaa mudanayaashii Koongareeska Mareykanka uga mahadceliyay warqadda ay u direen maamulka Madaxweyne Biden in Mareykanku Somaliland la yeesho xidhiidh joogto ah oo isugu jira diblomaasi, mid dhaqaale iyo iskaashiga dhinaca amniga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaga iyo wafdigiisii uu hogaaminayay ay weli ku sugan yihiin Mareykanka ayaa fariintaasi waxa uu ku yidhi: Si aad ah ayaan ugu mahadcelinayaa xubnaha doorkooda qaatay iyo warqadda ay u direen Xoghayaha Arrimaha Dibadda ee Mareykanka Mr Blinken si xidhiidhka Mareykanka iyo Somaliland loo xoojiyo loogana wada shaqeeyo dhinacyada dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo amniga. Madaxweyne Biixi ayaa tixraacayay warqad ay mudanayaal Koongareeska Mareykanka ahi soo saareen oo ay si xeel dheer u qoreen islamarkaana ay maamulka Madaxweyne Biden kaga codsadeen in Somaliland lagala shaqeeyo arrimahaasi maadaama ay tahay jamhuuriyad iskeed wax u qabsatay oo.